Halkani waa Samala Inn oo ah hotel ku yaala magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Maanta oo ah 12-kii Abriil ee sanadka 2025-na waxaa loo madlanaa inay isugu yimaadaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada Soomaalida oo ka wada hadli lahaa suurtagalnimada in la wada qabto Somali Week ama toddobaadka Soomaalida. Hase ahaatee, khilaaf fikir oo iyaga dhexdooda ah dartood kulankii ayaa dib u dhacay, halka dadka qaarna ay leeyihiin waaba uu burburay. Bal aan eegno ulajeedadii ka dambeysay iyo sababta la isugu imaan lahaa dirkaba.
Jaamaco, horta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay adiga iyo Madasha Furan maaragtay barnaamijkan aan kaaga qayb qaadanayo. Barnaamijka horta historical in lasoo bilaabo aad buu u fiican yahay. Sanadka hore, sanadkan sanadka ka horeeyey ayaa dowladda federaalka maaragtay dad Soomaaliya Ontario degan ka codsadeen in July loo aqoonsado inay noqoto bishii Soomaalida. Dowladda federaalka baarlamaanka waa la marsiiyey, waa la aqoonsaday. Sanadkuu marayay kolley waxaan u malanaya ilaa hadda already inuu soo gabagaboobay. Annaga oo ka duuleyna maadaama maaragtay dowladda federaalka ay aqoonsatay, ayaan warqado u qornay dowladda Alberta kana codsanay, maadaama ku dhowaad ilaa iyo 35,000 oo Soomaaliya ay degan yihiin gobolkan Alberta, 20,000 oo qeyb ka midana ay degan yihiin magaaladan Edmonton, inta kalena ay degan yihiin Calgary iyo magaalooyinka kale, in dowladda Alberta ayadana ay aqoonsato. Marka meesha dowladda federaalka ay ka aqoonsatay bil, dowladda maaragtay Alberta waxay aqoonsatay usbuuc la yirahdo usbuucii Soomaalida, usbuucaasoo ka bilaabanaya maalmaha xorriyadda. Wuxuu kasoo bilaabanayaa June 25, June 26 oo ah markii goboladii waqooyi ay xornimada qaateen, June 27 oo ah maalintii Jabuuti ay xornimada qaadatay, iyo July 1st oo ah maaragtay maalintii gobolada waqooyi gobolada koonfureed ay isku yimaadeen oo la sameeyey waxaa hadda aan ugu yeerno Soomaaliya, waddanka Soomaaliya.
Alberta declaring the June 25 to July 1st as Somali Heritage Week in perpetuity in Alberta.
Maadaama dhaqankeenii dhalinyaro badan meeshaan ay ku dhasheen ilaa iyo hadda generationka labaad uu socdo, marka waxaan dareenay in loo baahan yahay in maaragtay aqoonsigaas uu yimaado. Annagana uguma horeyno communityda la aqoonsado. Japanese-ka la aqoonsaday, waxaa la aqoonsaday Nigerianka la aqoonsaday, community badanaa la aqoonsaday, Asianka la aqoonsaday. Marka Soomaalidana waxaa waa maaragtay jaalidaha ka mid a jaalidaha degan gobolka Alberta ka mid yihiin. Marka last year ayay eventigaas dhacday, dowladda nagala soo qayb gashay, laakiin xoogaa yar mar walbaba marka anaga Soomaali haddaan nahay qaarkeen isku si wax uma aragno, xoogaa macno aan lahayn oo isqabqabsi yaraa meeshii ka dhacay. Sidaas daraaddeed sidii eventiga loo rabay uma aysan dhicin. Marka maalin dhoweyd aniga iyo Professor Xuseen ayaa maaragtay shir aan ooga qayb galnay magaalada Calgary, maadaama aan qayb ka nahay councilka oo maaragtay Premier advisory groupka aan ka mid nahay. Shir meesha aan u tagnaa isku aragnay. Markaasaan dhahnay, bal eventigii last year mid ka fiicanaa sanadkan sameynayna, waan idin soo casuumaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxeen. Marka meeshaasaan ka soo qaadanay assignmentigaas aniga iyo Professor Xuseen oo aan rabnay maaragtay in aan dadkii Soomaaliyeed markaas laisku yimaado.
Hadallada Injineer Jibriil Cali Hereri waxaa ka dhex muuqda in saluugga u dhexeeya madaxda ururada Soomaalida qaarkood aysan suurtogelaynin in ay hawsha wada qabtaan, hase ahaatee uu leeyahay iskuday ayaa dhiman.
Waxaa la filayaa Soomaalida intii la wacay, waxaan lagu heshiiyey maadaama eventigan ay tahay event Alberta ah in dhammaanteen aan kasoo wada qayb galno oon imaano. Kuwii iman kara physicalna ay yimaadaan. Meesha lagu qabanayo waa lasoo diri doonaa, laakiin waxaa la qabanaya Jimcaha soo socda oo Good Friday, 6 p.m. aa la qabanaya. Spaceka waa lagu maqan yahay. Spaceka markii lasoo helo waa lasoo sheegi doonaa, dadkao dhanna waa loo soo diri doonaa. Ajandaha iyo waxaa la rabaa in laga gaaro kulankaas.
Waxa ugu weyn waxa waaye in la sameeyo guddiga qabanqaabada ee maaragtay Somali Heritage usbuuca la sameynayo. Usbuucaas waxa la qaban doono, sida loo activity la qaban doono, waxaa ku jiri kara hataa sports, inay gobolada kale ka yimaadaan oo soccer la cayaaro oo koobab la bixiyo. Waxyaalo badan aa la rabaa in la sameeyo. Kolley waxay ku xiran tahay marka guddiga la sameeyo waxa ay isleeyihiin waa laga gaari karaa, waa la sameyn karaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn hadda waxa waaye horta number one, Soomaalida inay markay isku yimaadaan ay macnaha isdareensiiyaan inay yihiin dad walaalo ah oo wixii ayaga dhexdooda ah ka wada hadli kara, go-aan ka qaadan kara, ka socon kara, ka gudbi kara, ayaga oo raadinaya in maarata wax wada qabsigooda iyo iswalaaleyntooda maarata arrintaas ay ka shaqeeyaan oo si wanaagsan wax loo wada qabsado oo qof walbana uu ka qayb qaato. Qofkii qalad sameeyey oo qof ka mida Soomaalida qalad ka galayna, waxaan rajeynayaa qofkaas inuu ka waantoobo oo uu markaas maaragtay ka bixiyo apology uu ka bixiyo, ama maaragtay qofkaas uu dembiga ka galay maaragtay uu koley kala hadlo oo cafis uu weydiisto.
Ma ahan markii ugu horreysay ee Soomaalida degan magaalada Edmonton ay isku dayaan inay arrimaha qaar ka wada shaqeeyaan, balse wadahadalladoodii uu burbur kusoo dhammaaday. Tan iyo sanadkii 2008-dii oo ahaa xilligii ay aadka u bilowdeen dilalka isdaba joogga ah ee da'yarta Soomaaliyeed ee reer Canada ee gobolkan Alberta, waxaa had iyo jeer isu imaan jiray madaxda ururada ayaga oo sheegaya in ay rabaan in ay isu yimaadaan waxna wada qabtaan, hase ahaatee mar walba burbur ku dhammaan jiray. Tusaale, December sanadkii 2008-dii ayaa waxaa la isugu yimid hotel ku yaala waqooyiga magaalada tan Edmonton, gaar ahaana wadada 137 iyo 50-ka halka ay iska jaraan. Dadkii fadhiyey waxaa ka mid ahaa muuqaalka aad arkaysaan, hase ahaatee waxaa lagu kala tegey in aan la wada shaqayn.